Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa shaaca ka qaaday in 31 dil oo muddo 5 bilood ah oo uu joogo xafiiska ay ka dhaceen dalka, kuna guuleysteen soo qabashada dambiilayaasha ku eedeysan 30 dil. Taliyuhu waxa uu xusay inay socoto baadhista la xidhiidha dilkii labada marxuum oo Hargeysa loogu geystay, ayna natiijo cad ka soo saari doonaan, bulshada reer Somalilandna ay la wadaagi doonaan. Taliyaha booliska Somaliland ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka digay hadallada la xidhiidha kicinta bulshada iyo iskudirka shacabka Somaliland. Arrimaha amniga ayuu bulshada mar kale waxa uu taliyuhu ugu baaqay in aan la siyaasadayn, booliskana aan la qasin ee loo daayo inta ay gacanta ku dhigayaan eedeysanayaashii dilkaasi geystay. Dilkan ayaa waxa uu noqonayaa mid qorshaysan oo markii ugu horeysay caasimadda Somaliland laga geysto, iyadoo ilaa hadda ay socoto baadhista dilkaasi oo saameyn ku yeeshay amnigii caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka warbixinayay xaaladda dalka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qallaasa ama xasilooni darro ah marka laga reebo, ayuu yidhi, fal dambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhex dhaca bulshada. Wasiirka ayaa warbixintan waxa uu ka jeediyey fadhigii 28aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.